Inaa oo balamaha naftaada aad ka qaadid inaa kasoo baxdid.
Soo bixi kartid.
So marar badan anaka discipline waa leenahay, laakiin qaab khaldana u leenahay, waxyaabaha khaldana ku mashquulsannahay. Tusaale, maalin kasta inaa maaragtay TikTok aa fiirsatid ama social media aa ku dhex jirtid, discipline waaye in a way oo waxa waaye, laakiin 100% aad ku fiicneen waaye.
Waa isdayacday.
Haa, waa isdayacday. Waqti adig u samee oo ma ku dhahay iska dhaaf, waqti nafsadaada inaa gelisid waaye. Inaa maalin kasta marka waxyaabaha maalayacni ah aad sameysid waxa waaye dhibaatay ku keenaysaa. Marka self discipline waxaa waaye inaa baratid waxyaabaha muhiimka ku ah noloshaada, kadibna aa la jihaadid naftaada waxaas inaa sameysid.
Aad iyo aad. Also ani waxaa leeyahay gabdhaha dhinaciisa waa muhiim, aad iyo aaday muhiim u tahay isleeyahay inay bartaan self discipline, inaysan noqonin noloshaasaan iskaga wado, waa iskaaga soconaa si ay wado ilaa meesha igeysa igeysa. And I think waa u badannahay, anaa saas ahay jiri, by the way. Hal wax oo aniga dhib igu ahayd self discipline horta inaa bilaabo way igu fududahay, joogteynta tan la dhahayo. Oh my God, joogteynta, guys, wax igaaga dhib badan ma jiro. Like wax 2 isbuuc, 3 isbuuc, bil waa sameynaa, 2 bil waa sameynaa, 3 bil waxaa taagana walaalayaal.
Keligaa maahan.
Bismillah, ma hada rafaad.
Dad badan ah waxay dhib ku qabaan inay wax joogteeyaan. Waxaana la dhahaa, mataqaanaa, wax in la bilaabo zaaid ay u fududahay. Weliba motivationa marka hore ku wadaayo, dhiirgelina ku wadayso, xiisaa ku wadaayo. Waxaa leedahay qof kastuu sameynaya, nina waa sameyn karaa, waa u baahanahay inaa sameeyo waxyaabahaas oo dhan. Dhibka waxay ka joogtaa laakiin inaa lasii wado. Meesha dhexdhex markay marayso oo dhiirgelinta ay kaa dhamaato oo xiisihii oo dhammaado oo trending laga baxo, qofka saxda ee markaas u soo baxaa, qofkaasaana u baahan in la dhiso oo la dhaho, why waxaan maxaa u bilaahday, kadibna in qofka oo sii riixi karo.
Joogteen inaa laho.
Mhm.
Goormaa ku fikirteen
Walaa ani daawadayaasha meeshaan mid isku mid ah ka ana xataa cashirka waa igu socda, by the way. Let's go. Saa u aamusana nii dhegeysana. Okay.
Okay, I'm interested to know goormaa waayo waqtigaa is dhahday, you know what, noloshaysa ku socota ma ka helin, I need inaa bilaabo inaa wax oo aan discipline ku sameeyo oo aan ku adkaysto. Goormaa is dhahday?
Okay.
Aniga 2017-kii, 17-kii ahayd. Waa xasuustaa, like waxaa rabay inaa wax qabsado, financial isbedel aa sameeyo, waxbarashadeedana aa xoog saaro. So waxaa xasuustaa laakiin guriga iska jijiifna aniga iyo gabar in adeertay like wuxuu ahaa mawaadiic aa ka hadalno ba waxba kama sameyno, sariirtaa ka saarana meesheedaas iska jiifa. Maalin kasta waxaa leeyahay kana qabanaya, intaan ka dhacaa waxaasaa qaban karaa, waxbarashadeeda xooga saaraya, and then I wasn't doing nothing.
Hadal leh.
Badan Ilaah amarkiis 2017-kii, maya, 2016-ku ahaa, 16-kii aa dhamaaday, 17-kii markaas waa markaas dhahay xaaw sanad kasta adoo saan u daldalmaysa loo kugu dhalanaa waana kuu dhamaanaa. And then waxaa go-aan ku gaaray inaa horta aan waxbarashadii bilaabo, aa aado. At least waxaa is dhahay bilow, and then like markaas waa sii wadi doontaa, laakiin haddaa dhahdid beriyaa bilaaba, beriyaa bilaaba, sanadka le dhamaanaya mogtahay. Markaasuu ahaa markii ugu horeysa xasuustaa nolosheeda, waa markii ugu horeysan sidoo kaleeta aan bilaaba inaan isla fariisto, isla hadlo. And then wuxuu ahaa conversation dheera nafteeda la yeeshtay inaa discipline yeesho, shaqaysto, wax barto, like waxyaabahan dhan, riyooyinkan iyo waxaan dhan aan ka sheekeynaa maalin kasto anoo sariirta saaran, inaan si saxa u sameeyo oon ku shaqeeyo, aan ka shaqeeyo aan dhehe. And then alxamdulilah I did.
Way ku hirgashay. That's very nice.
Okay, aniga self discipline waxaa bartay ama isku day inaa wax ka sameeyo waxay ahayd mar nolosheeda waxaa jirtay routine ay ahayd. Routine waxaa ka wadaa like maalin kasta isku mid ay ahayd, inaan subaxdii soo kaco, shaqa aa aado, aa ka imaado, guriga aa imaado, wax kale ma ku jirin. Like salaada dukana, shaqada sameyna, guriga aada, maalinta kale waa bilaaba. Sida markaas baa waxaa is dhahay, waxaa jiro aa u baahan tahay inaa wax ka bedeshid. Like maxaa waaye, maxaa kale oo sameyn kartaa? And then markaas waa markaa isku dayay inaani hobbies aa bilaabo, tusaale inaa isku dayo inaa wax aqriyo. Dadka qaar waxay dhahaan ma akhriska ma haddaa bilaabo ma joogtay kari ama ma sii wadi kari. That's when aa isku day inaa dhaho, okay, haddaa waqti helaysid gym bilaaw. And that's markaasa waxaa isku dayay inaad dugsi ku laabto. By the way, waa kuu sheegaa maleyna ayaan hore mar waxaa jirtay aa dhahay, okay, waxaa u baahanahay dugsi inaan ku laabto, Qur-aanka si fiican aa u barto. And waxyaabahaas oo dhan marka waxay i fududeeyeen inaa helo wax muhiim ah oo maalin kasto aa.